Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waa islowgiinii oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimle. Intaa dabadeed, Soomaalidu waxay tidhahdaa: si xun wax u sheeg, sixirow ka daran. Ma jeclayn inaan ka hadlo, wallahi inaanan jeclayn calool kursi saaran inaan la sheekaysta. Ma rabin, ma rabin in aan hoonyo la hadlo, ma rabin inaan anyaanyuf aan macno lahayn oo aan caqli lahayn oo aan cindi lahayn oo aan cilmi lahayn oo aan caqiide lahayn inaan la sheekaysta ma rabin. Balse waxaa la yidhi: si xun wax u sheeg, si xun wax u sheeg, saaxir waa ka daraya. Sidaa darteed baan waxaan doonayaa inaan clear gareeyo, caddeeyo beenaalaha munaafaqa ah, liitaha caloosha kursiga saaran ee lagu magacaabay magaciisa Kalay ee waxa la yidhaha ma aqaane, allow sahalka ah. Ma jeclayn doqon iga dhalatay inaan jiijiido, balse waxaa haddii been lagaa sheego dhegta maqashay ma hubto. Sidaa darteed waxaa rabaa nin Kalay la yidhahdo oon tool nahay, sida lagula yiri DNA-diisa in lasoo baaro waa loo baahan yahay. Nin mursadaha oo noocaasa anigu waa idan baar oo dhowr jeer oo hore aan ka aamusay, isagoo aniga i raadsanaya, aniga i caayaya, aniga i dulmaya, aniga i maagaya, igana been sheegaya aan maqli jiray. Warkalaayow niyow, liitanimadu inaad annaga nagula dhex jirto waa kugu qaadanay. Inaad nagula dhex jirto liidnaantaada, caqliyaradaada, giigaadaada, maalayacnigaaga oo kugu ogolay. Laakiin anta muraayad la soo fadhiisata maalin walba aad aniga imaagto, been iga sheegto, sax maaha. Walow aan ogahay oo huunyo aysan caqli af Soomaali lagula hadlo aysan fahmayn, af Soomaali waan kugula hadlaya, waana ogahay inaysan huunya lahayn caqli iyo aqoon af luuqad inaysan aqoon. Huunyadu waa tan digaagga gasha ee cuncunka ah, sida qaniinka xoolaha oo kale. Warniyaho, haddii ay huunyo kale kusoo dirto, isku huunyadiina adinkoo isku huunyaysan ay adiga ku yidhaaheen adaa hadda aan waxba isku falaynin oo huunye ugu liite eh, hadal waa af la yaqaano ee noo sheego huunyadii ay soo dirtay. War dadka aad wax u sheegaysaa aniga iyo adigaba waana kala yaqaanaa. War nin walba hadalkiisu waa duuban yahay. Tolow inaan ka hadla ma rabin, laakiin dhigta maqashaahi wixii aad ka maqasheen calooshaan kursiga saaran ee aan caqliga lahayn, aan cududa lahayn, ay tiri dhagaa maqle, kadibna madaar socdaala saas isu bedelay baa la leeyahay. Inaan iska lergarayaan doonaya. Wuxuu yidhi Murusaduu kala qaaday, Foor Culusowna weeraray, waana daar socdaa. Murusaduu kala qaadayoo Foor Culusoo weeraray. Waxaan rabaa, war maxaad beenta u sheegaysaa? Calool yahay, calool dhabtahay, ma anigaa Foor Culus caaye caaye sakara caqligeygu isagoo sidaada kaagoo kale u liitaa? Ma anigaa dhaqan u leh taas? Maxaad dhaqankaaga iigu soo raraysaa? Yaa iga maqlay weligay? Bal waa wada joogtaan Soomaali iyo Murusade, waad joogtaane. Weligay anoo laba jufo oo Murusade kala qaadaya yaa maqlay? War abkaas kama dhalan Oo isirkaas kama soo jeedo, oo dhaqankaas ma lihi, oo DNA la hubo, oo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow. War dhaqanka noocaasee dadka dhaqi jiraan, dadkii dadkan mideeyey ee keenay sababta weligood iyo allahood aan looga guulaysan, keenay sababta ay u midaysan yihiin mar walba, kuwaasaan kasoo jeeda. Rayad kama soo jeedeen, madaxdaan kasoo jeeda. Calool yahay miiska saaran, aan cududana lahayn, caqligana lahayn, caloldhab yahay. Dhegayso, ma adigaa iskaga mooday? Ma anigaad adiga imooday? Adigaa foor culus kala qaadayay oo Habar Ceeno iyo Habar Maxmed kala qaadayay. Halwadaag waa naga qaateen, Habar Ceenaa haysataa meeshaas, Habar Ceenaa naga qaadatay, Daguuro hilib. War waxaas adaa kala gurayay. War adays kugu yaqaanaan Murusade, war adaa ummadda kugu taqaanaa. War maanaa weligay laga maqlay, weligay anoo laba lafood oo Murusada kala qaaday. War maanaa isu quura, war maanaa DNA ka soo jeeda, war maanaa dhaqankaas leh. War anugu ninka Murusada difaacdana ku difaaca waxa ay leeyihiin, kana qaada waxa ay cidda ay ku gafaan. Yidhahda waad dhaqan xuntihiin, sidaa ha yeelin. Taasi Murusada kala qaada. Markaan idhaahdo sida aad u dhaqmaysahay sax ma. War qofaf waa soo qaataa, oo waxaan soo qaatay tii aan Soomaalida kula heshiinay maalintii Khayre ra-iisul wasaaraha loo magacaabay, xafladii aan qabanay een qarashkeeda bixinay een Soomaali u yeernay ee aan kula heshiinay Soomaalida, ee aan yiri: "Soomaaliyey, annagoo xafladii baynu qabanaynaa, qarashkii baynu bixinaynaa, wax allaala iyo wixii aad u baahatiin ee haddii Leeyahay kuu ron yahay kus, hadday fanaan tahay, hadday telefishin tahay, hadday ilaalo tahay, hadday raashin tahay, hadday wax walba annagaa bixin, inta casho u samayn. Idinkuna waxaad iska leedihiin fulinteeda. Qofkaad rabtaan baa hadlaya, qofkaadan rabin hadli mayso." Dabeetana inta qola soo baxday ee iyadii hoosta naga qiyaamaysay, ee yarkii Cabdixaafid ahaa ee arrintaas ka hadli lahaa ay iyagu liiska u qoreen, oo ay ballantii Murusada la galay ummadda Soomaaliyeed, ay iyagoo saddex qofood iyo afar waxay ahayd ma aqaanin, ay inta ka baxeen ay Murusada meeshaas ku ceebeeyeen. War waadna ceebaysaan, hebel iyo hebelow. Inaan idhaahdo hebel iyo hebel, Murusade waa qabiil, hebel iyo hebelna waa adigoo kale ku jiro calaaliga oo calool ah oo aan caqlina lahayn, cudubna lahayn, giiggaa hadalna aan aqoonina, meesha soo fadhiyo inuu aamuso xataa aan garanayn. Waryahay, waa marka saddexaad oo aad khalad gelaysid ood iga gelaysid aniga. Waxuu dhab yahay calaaluga markaasada weliba munaafaqadaynaysa, walaalow hayeeli aad naagaynaysaa, khaniis khaniis sida makhnuudkii kale faraha nuxnuuxinaysaa. Calool yahay meesha saaran, caqli laawo yahow ba'ay, caaqi yahow iska hadla, candhoof yahay tufani. Waryahay, waxaan ku sheegaa, aniga been hayga sheegin, anigu adiga kuma ihi weligay. Anigu haddaad doonaysay inaad YouTube, inaad Facebook iga noolaysato, haddaad lacag igu raadinaysay, haddii aad isla Daar Socdaalaha la murmay, caawa tan waa kuu fuliyey, tani waa kuu socotay. Haddaad magac igu raadinaysay iyo Daahir Socdaalihi Islowgiyaan la hadlay haddaad rabtayna, maxaa yeeshaa? War rasaqa Ilaaha aa bixiyo. Lacag cuuriyaanaad qaadataa oo lacagaad cudur ku qaadataa, oo adiga cardhobtaasa tahay, Ingiriiska xooga qaataa. Allah ku deeqsiiyo. Hayga raadinin aniga kharash, hayga raadinin lacag, hayga raadinin qood qandhaha ku dishay. Si kale u raadso qarashkaaga. Aniga haygu iga daa candhuuftaada iyo qarmoonkaaga iyo uuskaagan, beenna ha iga sheegin. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan soo hadal qaadin foor culus ummadda Soomaalidana maqlaya iyo Mursal. Haddii lagu soo rartood aad tahay dameer, hadda waxna ma qaadi kartid. Xaad soo qaaday hadda? Dameer cuuriyaan aad too cagaalaaban oo cuuriyaan oo.
Oo muxuu ahaa ii sheeg, aan dhabarka nuuxi karin oo lugaha nuuxi karin oo colodhabtaas oo sariirta saaran, caqli aan lahayn, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan wax iska lafaguri karin, oo qofka la maago iyo qofkana la maagin aan kala aqoon. Colodhabtaadaasaan wax ka dhiceen, naclad Alle kugu ridi, naag nacas yow. War cudud ma lihid oo cudud wax nooga dhici maysid, oo caqli ma lihid oo caqli ku hadli maysid, oo caqli ila maahan inaad hadalkaagaas giigaada ah baad meesha la joogtaa. Markaad hadashaba lilahi allow yaa naga aamusaya, dadku ay nagu kacayaan oo yidhaha waxaan yaa naga aamusaya, hadal xuma. War cibaado ma lihid oo salaada ma dukatid. War cise ma lihid oo aniga iga been sheegay. War haddii lay ku ron yahay ma lihid waxa la yidhaha toolnimo ma lihid oo mursadaad qaybinaysaa, oo waa adiga habarce degmadaasay naga qabsadeen, agaasimahaas waa kaas. Ma meesa ma inta soo fadhiisto baan ummadda Soomaaliyeed waxaa la hor imaan karaa forculsa waxay qaateen kursigaas? Ma waxaan dhihi karaa dahuuraa waxay naga boobtay kursigaas? Ma waxa afkaagaba laga hayay? Ma la soo fadhiday oo weliba isku duula ma lahayd? Waa duulaanayna maxaa duulay? Gabadhii hadda ka hor kugu xirtay, gabadh ilaa oo iga qaaday, gabadha Habargidina kugu xirtay iyo ina shaawey ee aeroboorka kugu xiray ee aad ooyeys ee aan kaala hadalnay ee lowla wax curyaana laga daayay, caqlina ma lahayd. Beriga aan Qayre caayeysa, ninka Qayre aan ka kari weynay baa tahay ee maalin walba Qayre caayay. Murusadaan mideeya hadlay beenlowyow kadaabka ah oo caloosha ah oo colodhabta ah oon caqliga lahayn, oon cududa lahayn, oon cilmiga lahayn, oon cizada lahayn. Coldhab bira coldhab wada coldhab caldhaadhu caaq yahow, duuf yahow, digsi yahow, daldaloola doqon yahow, aamusi kari waaye, dulli yahow, nagu waashay. War aamuso, afkaaga waxba sheegi mayside, afkaaga u ogoloow inaad aamusiso. Intaa oo ma garan kartaa inaad aamusto? Magaran walaalow, haddaad rabtay inaad qarash iga samayso, wax iga samaysaan, wariga iibaanku ha ku deeqo, iibaan lahaabo. Colodhabtaasaa too Ingiriiska inta kaa yaabay inay yidhahdeen midkaan colodhabta ahoo calooshan miiska saaran, kursiga kor saaran, aan wax siin. Hadda ka hore waa iska kayma waagii aan dhihi jiray duulaanka maynaan soo qadin, wiilka Xawaadlo igu gafay, adoo ii kaashanaya baad ii timi, baad iska kaymaagtay. War cudur baa tahay, cudur yahow dadka ka dhex bax, caaq yahow dadka ka dhex bax, calool yahay dadka ka dhex bax, calool yahay dadka ka dhex bax. Aamus, afkaaga qabso. Intaas ma xaytaa lacag kale iga raadiyo oo YouTube ka raadiyo inaad aniga caydo cid kale ma waa un Islaw Daahir Islow socdaan muxuu ahaa ka sameey lacag caay, been ka sheeg wixii ku saday qola kusoo dirtana, iyaguna waa kaa liiteen, iyaguna waa kaa liiteen. Haddaad hadda isu tagtaan huunyoy, haddaad isu tagtaan adiga iyo dhowr hebel oo kaa liita, war waxaan calooshayda la dirira marka, war waxaan yaa naga qabta, kuma dharbaaxi karo oo qof cuuriyaan dilay baa noqonaya. Cid lagaagama guulaysan karo oo caaqaasaa tahay, lagaama aamusi karo oo beenaad sheegaya oo dadkeed been u sheegay oo waa inabaya oo dadka intay hadalkaaga maqasha waxaa laga yaabaa walow nala kala yaqaanaanaya adiga oo weligay aan laygu hayn anoo Mursada kala qaaday. Ma jufayn baa anigaa jufeeyey haddii aan iri horta aniga laygumaba aqoon hadda adaa lagugu yaqaanaa, laakiin haddaan qof dhowr qofaa waxay isku dayday xafladdii quruxda badneedaan qabsanay in ay daguureeyaan, taasoon wax dhici kara ahayn. Dhowr qof Nadiifo Qararaad ayaa tiri ama ka hadashay Soomaalida qaadan waa beentaa. Khadiijo Cayntee waa ina adeertay, waa walaashay, igamana xigtay. Hadday aniga caydo, haddaan la hadlo colodhabtaadaas la weydiiyey oo walaashay. War anigaa Habar Ceenaa, anigaa Habar Maxameda, anigaa Majabo Sirdiya, anigaa Cabdalla ah, calool yahay calooshu dhashay colodhabta. Sababtu maxay tahay?
Habar Maxamed anay ila tol tahay, waayo waa Mursada, aniguna nin Mursada. Habar Ceeno anaa ah, sababtoo waa Mursada, aniguna Mursada. Caaq aldhab calaalug yahow, aamus digsi yahow, daldaloola dameer yahow, iska dhawaaqay waxba yahay. Afkaagaas naga qabo oo kursigaagaas caadi u fadhi, salaadana duko, beerka Alle ku gooy. Kuwa go-anoo xaad rajo malihide, rajo la-aantaada aniga hayla soo doonan. Wax yahow aan rag iyo dumar midna ahayn aniga haysoo doonan, been ha iga sheegin. Layguma yaqaano sanji umalihi, dhaqan umalihi. Haddaan idhahdo hebel iyo hebel baa sidaa damcay, war maanaa farculus u quura cay, war maanaa farculus iyo dilay kuroysada kaa qaadi kara, war maanaa dhaqankaale, war maanaa hiddahaale, war maanaa taas isu quuray, war maanaa adiga adoo kaleta ah, ma adigoo kalaa ah? Ceeb yahay, caay yahay, cudur yahow, caaq yahow, maanaa sidaada ah, war maanaa isu quuray. Hay caaye, adaa caayan oo cay ka samaysa, caay yahay, hay caayan. Ma rabin inaan kaa hadlo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolkii aan iskugu imanayna hadeete anigu kariibkaaga ma dhegaysan, laakiin kelimadii aad nagu tiri maba ahaynba idinkoo sabdiya oo intaana inaadan idiin imaado. Adaa yiri Jamiila Xaylaa nagula jirtay, Jamiila Ducaala nagula jirtay, markii aad adiguna sabdiya tahay, sabdiya ku qabo. Warma taasaan isu quuraa? War maana adoo kala ah? War maanaa kelimadaasoo kale iga iman kartaa? War maanaa laygu yaqaanaa? War maanaa adiga ku ah? Duuf yahow daldalo. Talabaad, hadal mataqaanida, aamuso. Marmalaa waxaa leedahay Mursaan u hadlaya, markaasaad giigaagaa giiggaagaagaa. Hadal mataqaanida, hadal dhowr jeer baan ku yiri inaan adeer uga calay annaga noo hadlay. Haddaad noo hadasho waa na ceebaynaysaa, because wax u gal haddaa xataa is leedahay wax gal maa. Qofku aftahna mihido, mataqaanid sida loo hadlo. Waxaa tahay uuskaas meesha yaal. Hadalkaagu waa uus, cududaadu waa calooshaas miiska saaran. Caqli ma lihid, cibaado ma lihid, cize ma lihid, doqonkaasaa tahay. Doqon yahow, shut up. War wax dhintay baa tahay ee edab yeelo, waran laguguma dhifo karo oo waxaas codhobta haataa. War ku qanci maysid, caqli mali, beenaad sheegay haddaa iga sheegay aniga. Wargiigaa ma hadalba, gabal dhacay ma subaxba, guumays ma aarba. Waxaa kan go'go'a ah ee kursiga saaran. Mar haddaad gadaas tahay, gumud yahow dhulyaalka ah, gumud yahow dhulyaalka ah. Mar haddaad gadaas tahay, gabdhaha ku dhaamee, gocor yahow, afkaaga qabo. Naclatullaahi calayk. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Mursaday waxaan idin leeyahay, ma kala barta dadka. Calool yahay midaan ku leeyahay caaq ah. Mursadana waa la kala yaqaanaa, nin walibana wuxuu galo iyo wuxuu gudo dadku waa garanaya. Taariikhdu tii hora kugu jirtaa, anna waa iigu jirtaa. Taariikhdu waa geed bixiyo mira ku guud yaalla, webi ganafka joogiyo cir iyo waa bad aan gurin, waa gungaar cadaalad ah oo dadkana lagu garsooraa. Nin weliba wuxuu geystay buu gaar u leeyahay. Gunof garaf garaf gunof garaf garaf gunof garaf. Warniyahow, xataa ma ordi kartid oo inta lagu raacdaysa laguma dharbaaci karo, caga ma lihide. Afkaaga qabo intaanan eebo kula lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.